Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan idinkaga hayno dowladda wadanka Kenya oo diyaarisay 200 oo geel oo ay sheegeen inay ka qayb noqon doonaan dagaalka dhinaca Al-Shabaab oo bilaabi doonaan dowladda wadanka Kenya. Geelan waxaa lagu soo bandhigay degmo la yiraahdo Isiolo oo ku taala gudaha wadankaasi Kenya. Waxaa loo tababaray inuu ka qayb noqdo miina baarista xilliyada ciidamada ay ku jiraan howlgalka. Geelan waxa ay dowladdu sheegtay inuu awood u leeyahay inuu ogaado goobaha ay ku jiraan miinooyinka, isla markaana ogeysiin karo booliiska hadba howlgalka ku jira si meeshaasi looga saaro miinooyinka lagu aasay. Geelan ayaa dhoolatus kusoo bandhigay degmada Isiolo ee wadankaasi Kenya, waxaana madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta uu sheegay in cutubkan geela ah uu ka qayb noqon doono sidii Al-Shabaab loogaga saari lahaa gudaha wadanka Kenya, gaar ahaan kuwa kasoo gudba xadka ay Kenya la wadaagto Soomaaliya, kuwaas oo dhowr jeer weerar ka geystay gudaha wadankaasi Kenya. Booliisku waxa ay sheegeen tani ay ka qayb noqon doonto howlaha xaqiijinta ammaanka ee gudaha wadankaasi Kenya, sidoo kale in la yareeyo weerarada joogtada Al-Shabaab ay ka geystaan dhinaca waqooyi wadankaasi Kenya. Geelan ayaa muddo ku tababaranayay degmada Isiolo ee wadankaasi Kenya, waxaana tababarkiisa bixinayay ciidamo Kenyaan iyo sidoo kale khubaro kale oo Kenya ku caawinaya sidii geelan loo tababari lahaa. Waxaa warbaahinta gudaha wadanka Kenya kasoo baxday aad caawa looga hadal hayaa arrintan ku aadan geelan markaasi ka qayb noqonaya in ciidamada dowladda Kenya ay ka kaabaan ama ay ka caawiyaan la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale waa geelan ayaa tiri ahaan gaaraya 200, waxaana jira sidoo kale geel kale oo isna hadda tababar ku jiro, isla markaana marka uu geelan howshiisa si fiican u guda galo geelaas kale isna tababarka loo soo xiri doono. Madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la horgeeyay warqado ku saabsan xogta geelan, isagoo sheegay inay tahay mid muhiim ahayd oo loo baahnaa in tallaabadan xilli hore la qaado. Dowladda wadanka Kenya waxay la daalaa dhacaysaa inay xakameyso weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha wadankaasi, kaas oo khasaare lixaad lagu gaarsiiya inta badan booliiska wadankaasi Kenya iyo sidoo kale gaadiidka basaska ah ee u kala goosha gudaha wadankaasi Kenya, gaar ahaan kuwa ka howlgala Lamu iyo sidoo kale gobolada kale ee ku yaala waqooyi bari wadanka Kenya. Dunida inta ugu badan xayawaanada waxaa loo isticmaalaa waxyaabo kala duwan. Inta ugu badan xayawaanka la isticmaalana waxaa ka mid ah xayawaanka la yiraahdo eyga oo isagu dhanka ammaanka ka qayb ah. Hadda waxa ay noqonaysaa in geela isna loo adeegsado sidii loo xaqiijin lahaa ammaan wadan ama goobo gaar ah. Isagu ma ahan mid awooda inuu soo bandhigo ama uu markaasi kasoo saaro miinooyinka dhulka ku aasan, laakiin geelan sida loo tababaray waa inuu booliiska ogeysiiyo halka ay ku jiraan miinooyinka. Sidoo kale wuxuu awood u leeyahay, sida dadka tababaray ay sheegeen iyo sidoo kale warbaahinta gudaha wadankaasi Kenya, in uu sheego xogta wax kasta oo dhibaateyn kara dadka shacabka ah, taas oo sahlaysa in booliiska xogta uu ka helo geela uu markaasi dib u baaro, isla markaana meeshaasi ammaankeeda laga dhigo mid wanaagsan. Haddaba daawade, miyay kula tahay in geel uu xaqiijin karo ammaan Soomaaliya? Se geel sidaasi oo kale ah miyay u baahan tahay?